Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeennan waa darsigii 23aad. Waxaanu joognay wax yar ka akhrinay baabu salaati aljumucati, ay baabu bayaani salaati aljumcati, axkaamta salaada jumcaha qofka laga rabo barashadeedii iyo caddaynteedii iyo kala dhigdhigiddeedii ayuu shiikhu ka hadlayaa. Kitaabkeennii aanu soo dhammaynay oo soo akhrisannay oo Abushijaac ahaa, culammada khayr Allah siiyee, waxaynu ku soo marnay kole kana waan u tegi doonaa oo islaftigiisu shuruud ayuu keeni doonaa, laakiin shuruuddii beysiga ahayd waxaad mooddaa inuusan xusin. Shuruudda ay ku waajibto salaadda jumcuhu waxaa ka mid ahaa shuruud almuttafaq bayna alculamaa ah, culammadu ay isku waafaqsan yihiin, iyo shuruud xoogaa laga doodo oo niqaash iyo wax ka jiraan. Shuruudda mutafiqa lagu yahay waxa weeye qofku inuu islaam yahay, alislaamu waalcaqlu waaldukuuratu waalbuluuq, afartaa waa la isku waafaqsan yahay. Qofka ay jumcuhu ku waajibaya horta qof islaama inuu yahay, halkaas gaal baa ku baxay. Qaangaar inuu yahay oo dee qofka ilmihii yaraabaa halkaa ku baxay. Inuu caqli leeyahay oo dee majnuunkii iyo wixii jiranaaba halkaasi ku baxayaan. Inuu lab yahay oo dumarka macnaha jumcuhu kuma waajibin. Afartaas waa muttafaq. Waxay kaloo culummadu sheegaan alxuriya, qofkay ku waajibaysa inuu qof xora inuu yahay. Waxay kaloo sheegeen caafimaadka, wasixatu, waa arki doonaa, shiikhuna xoogaabuu taataaban doonaa. Walistiitaan, inuu yahay qof macnaha degaan uu leeyahay degan oo uusan ka guurayn. Waxaan kaloo ogaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo masaajidada jimcaha lagu tukado dee tiradii bayba ka bateenoo qaarkood hadda inuu jimcihii ku ansaxaya in kale in dib loogu laabtay u baahan yihiin. Mawlac yaroo meel inta la yidhahdo laga taagay jimca lagu tukanaya waa laga fiican yahay, waa arki doonaa isagana. Salaada jumcaha cinda almadhab ashaafici waa fardu cayn weeye, waa fardu cayn. Qof kasta oo muslima oo qaangaara oo caaqil ah oo deggan oo caafimaad qaba oo xor ah oo lab, fardu cayn bay ku tahay haddaad wax cudurdaar aadan haysan. Salaadda jamaacaha agtooda fardu kifaaya ka ahayd, laakiin salaatuljumca waa fardu cayn, waa kow. Cadadka waa arki doonaa salaada jumcaha iyadana waxbaan kasii tilmaami doonaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen laba qof waa ku ansaxdaa, qaar saddex bay yidhaahdeen, qaar 12. Maalikiyadoo kale waa 12 qof hadday meel ay wada joogaan oo degan yihiin jumcaha waa tukan karaan bay ku leeyihiin. Shaaficiya Xanaabila iyagoo 40 bay ku dhegeen cadadkaas. 13 waa jirtaa. Wadaad Sheekh Cuthaymiin la odhan jiray raxmatullaahi tacaala caleyhi oo dhintay, nin caalim ahaa, faqiih ahaa, islaamka aada ugu khidmeeyey, wuxuu rajaxay 13 buu isagu rajaxay. Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa waa taqaanaan Fatxulbaariga, oo markuu sharxayo Saxiix Albukhaari ilaa 15 qowl buu keenayaa oo ka hadlaysa salaada jumcaha iyo cadadkeeda iyo kayfiisada culummadu ay aad ugu kala duwan yihiin. Walxaasil marka habeenkii loodna waa sheegnay, haddana waa ku celinayaa. Wadaadkii Fatxulmasaalik Maxamed Awal Aletoobi markuu aqwaasha xabad kama tegin, wuxuu dhan buu soo aruurshay. Walxaasilu saasuu isagu isticmaala, waraajixu ma isticmaalo. Walxaasilu yani waxa weeye waxaas aqwaal oo dhan yaa waxay isugu soo biyo shubanayaan buu yidhi annahu lam yahbut cindana daliilu calaa ictibaari cadadin mucayan, cadad gaara jimcihii in lagu xiro yaa wax sugan maahan buu yidhi. Wa ana ahalaaثata awalu cadadin yashmaluhu qatcan, xadiidkii wuxuu sheegay Taariq ibn Hishaam. Wa hunaaka man yaquulu biاثnayn, culamada qaarna waxay dhahaan buu yidhi labo waa ku ansaxaysaa, nina uu dhegaysto, nina uu khudbeeyo. Waa kow. Hadalkaas waxaan uga dan leenahay, waxaa dhici karta magaalooyin fara badan oo degmooyina oo dadku ay degan yihiin oo aysan ka guurin oo mucsharo iyo suuqyo iyo wax uga furan yihiin, oo laga yaaba xataa inay shurda joogto, odayaal joogaan oo cuqaal joogaan, ba arkaysa salaadda jumcaha laga tukanaya. War maxaa dhacay baa le 40-ka maana gaarin buu ku leeyahay. Maxaa khayr halkaa dhaafay?
Inay tukadaan baa u afdal, u fiican. Xataa laga yaaba qof musaafiro salaadda aysan ku waajibin inuu la tukado, waa wax khayr wey. Marka arrimahaas oo dhan baa iska jira in la saxa u baahan. Waxaa kaloo saxitaan u baahan masaajidda laftigooda jaamacada lagu tukanayo. Magaaladan odayaasha qaar baan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen ma yara, waxaa laga yaabaa inay 30 masjid inay ka badan tahay. Qasadka jimcuhuna waxay dadka muslimiinta inay meel iskugu yimaadaan oo hal masjid ay ku wada tukadaan, idhaaran liwuxdati lmuslimiin, si loo muujiyo macnaha dadka muslimiinta inay dad mida ay yihiin, dad mida inay yihiin, oo Alle subxaana wa tacaala maaragtay amarkiisii qaatay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka waa arki doonaa aadaabta iyo salaada jumcaha. Habeenkii dhood waxbaan ka akhrinay. Marka caawana waxaan rabnaa inaan salaada jumcaha iyo baabka kaleba ku darno haddii Ilahay yidhahdo, tacliiq inaan yarayno wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: man lazimahu adduhru buu yidhi, qofkii duhur, qof kastoo duhur ku waajibay oo shuruuddii aan soo sheegnay ah, lazimathu aljumucatu. Man lazimahu adduhru, qof kastoo macnaha duhur ku waajibay inta laga istisnooday mooye, lazimathu aljumucatu buu yidhi, salaadda jumcaha ayaa ku waajibaysa. Qof kastoo duhur ku waajibay salaaddii jumcahana waa ku waajibtay, ila alcabda, addoonkii mooye, waalmar'ata, qofkii dumara, waalmusaafiru, qofkii musaafirka ahaa oo fii gayri macsiyatin, waa qayiday. Safar macsiya lagaa yeeli mayo, safar macsiyo mar lagaa yeeli mayo. Habeenkood amhilaan soo qaadanay, waxbaan soo dilayaa iyo waxbaan soo dhacayaa iyo waa u safrayaa, salaad baan jumcadii waa iga dhacday, lagaa yeeli mayo. Qaad baan soo waaridaya iyo sigaar iyo khamre iyo bakti iyo bale, ummaddii baan fasaadinaya, lagaa yeeli mayo. Waxaas waxba kama jiraan. Safar daaca la rabaa. Walmusaafiru fii gayri macsiyatin walow safaran qasiiran, safarkaas haba noqdo mid masaafadiisu ay dhowdahayba ha noqdo. Ayib. Wa kullu maa asqata aljamaacata buu yidhi, wax kasta oo qof muslima jamaaco yaa ka qaada, asqatahaa, yacni jumcihiina waa ku dhacdaa weeye. Wa kullu maa asqata aljamaacata asqataha, jumcihiina isna wahee wuu ridin oo min alacdaari, cudurdaar kasta oo jamaaco looga tegaya waana soo marnay, aad baan u soo akrinay runtii masalada waa soo dhaafay. Kalmaradi, jiro oo kale, qofkii muslimka ahaa ee jimcuhu ku waajibay waa jiraday, cudur iyo waxbaa ku dhacay, waa u bannaantay jimcihii inuu ka tago. Watamriid, tamriidku macnaha waa nersing, macnaha qof jiran qof u kaalmaynayo oo kale, jimcihii macnaha waa ka baaqan karaa. Isbitaalkii oo kale qof macnaha u baahan mar walba in la taakuleeyo ama daawooyin la siiyo waqtiga kala duwan, ya markaas kale waa dhici karta isbitaalka haddaa qof ehelada, qaraabaa ama saaxiib wuxuu raba ha ahaadee, jimcihii waad uga baaqan karta. Watamriid wagayri dalika iyo wixii intaa ka soo haray. Walmuqiimu buu yidhi, halkan baa marka Shaaficiyo lagu qabsaday, hadalla badan badan bay halkan ka tiriyaan, waanaynu ku wareerin doonaa, wax badan buu tirta, waa iska dulmaraynaa. Walmuqiimu waa kii macnaha ku nagaa biqaryatin buu yidhi, degmo, laysa fiiha 40, 40 nin oo degan aysan joogin oo kaamiluuna dhammaystiran buu yidhi, iyagana jumco laguma le buu yidhi. Laakiin waa sheegnay in arrintaas laga xoog badan yahay, iyagoo 40 bay shardinaya. Xanaabiladuna waa la mid. Walmuqiimu biqaryatin laysa fiiha 40 kaamiluuna lagama rabo buu ka wadaa. Waa ka fain kaana ay lmuqiimu kaas jooga qaryada jooga, bixaythu low naadaa, haddii macnaha rajulu nin uu adimo, adim buu ka wadaa, caali sawt, sawtkiisu macnaha la maqlayo, hadduu ka adimo biطarafi baladi aljumcati, beledkii jumcaha lagu oogayey dhinac ka mida, alladii min jihati alqarya, degmada uu joogana jihadii ay ku aadan tahay, walaswaatu codadka buu yidhi iyo wariyaaxu dabayluhuna saakinatun ay degan tahay. Maxaa yeelay haddii meesha bulaan iyo buuq iyo bale ka jiro de wixii ma maqlayo, laakiin codadkii iyo dabayshuba intuba ay degan yihiin, saakinatun, la samicahu shaksun, marka uu maqlo qof uu maqlo oo musqin dhegta u raariciya, hadduu dhegta u raariciyo. Sifo kale wuxuu yidhi oo saxiixu samci, maqalkiisuna uu fiican yahay, waaqifun marka qofkaasoo taagan biطarafi alqaryati aladii min jihati baladi aljumca, biطarafi alqarya, degmada macnaha dhinaceedii, alladii min jihati baladi aljumca, beledkii jumcaha laga ogayeyna ku aadan, isagoo dhan kalu taaganya jihadaasu joogaa, laazimat aljumcatu kula ahli alqaryati buu yidhi, degmadaas adinka jumcaha maqashay dhammaantood waxaa laga rabaa inay jimcihii Ay tukadaan, jimcii baa ku waajibay. Waa kow. Waa goorma? Dabcan waa waajib bay ku idaa tawafarat hadihi alquyuud almadkuura buyo inta aan soo sheegnay haddii la helay. Wain lam yasmac, marka hadduu adinkii meeshii jumcaha laga jaamici weynaa ee masaajidka laga adinkiisu uusan maqlin, ya falaa talzamuhum biyo, dadka qaryadaa degan jumcihii kuma waajibin biyo. Waman laa talzamuhu, qofkii aysan ku waajibin macnaha jumcihii, faidaa xadara aljaamic, jumcaba laguma lahayn, ka musaafirin, qof musaafira buu ahaa, masaajidkii jaamic ahaa buu yimid. Faidaa xadara aljaamica falahu ay yajuusu lahu, waxaa u bannaan lahu alinsiraaf. Maxaa yeele jumcaba kuma waajibin, soo maaha? Masaajidkii jumcaha lagu ogayay buu yimid, jumcana macnaha isaga kuma waajibin, waa u bannaanta inuu masaajidkaas waa u bannaanta inuu ka gadoomo. Ila almariid, qofkii jiranaa, alladii laa yashuqu calayhi alintidaar, ilaa salaada jumcaha laga oogayo kii jiranaa ee masaajidkii jamaacada jumcaha lagu oogayey jooga oo sugitaanka salaadda uu sugayana aysan dhibaynin, ya oo wajaa'a bacda dukhuuli alwaqti, waqt aljumca, ha salaadda jumcaha waqtigeeda laba waqtiba waa la sheegaa. Midna waxa weeye waa qabla zawaalna waa la tukan kara, sida xanaabiladu ay qabaan. Qolana waxay yidhaahdaan waqtu salaat aljumca waa waqtu salaat aduhri wey. Qoladaas labada qowlba laba qowloo jiro wey labaduba. 12-ka ka horna waa la tukan karaa, waana axaadiis baa runta arrinta iyadaa ku timid ay deliishanayaan xanaabiladu. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdaan qowlka kaloo ah waqtu salaati aljumucati waa waqtu salaati aduhri, salaadii duhurka markii la addimay baa iyana la tukanaya. Labada waqti baa la sheegay. Ayib, walacmaa wailaa alacmaa buu yidhi, kii indhaha la'aa waa laga istinoonaya. Macnaa halkaas wailaa baa ku qadaran, wailaa ay alacmaa, kii indhaha la'aa, iyo waman qofkii hee fii ariiqihi, waddadii uu jimcaha usoo qaadi lahaa hee, isagana sidoo kale, oo macnaha meesha masaajidkiibuu joogaa oo kaa acmaa laftigiisu meesha jumcaha lagu ogayey. Waman fii ariiqihi waxalun buu yidhi, gurigii dariiqii u aadi lahaa, reerkiisi u aadi lahaana dhooqo iyo baraf iyo waxba uu yaalla, fatalzamuhum aljumcatu, inay ka tagaan ma ahan buu yidhi. Fa haaulaa'i almadkuuruuna bacda ilaa, waxaa laga rabaa inay salaadda jumcaha ay tukadaan, maxaa yeelay waqtigooda iyagoo masaajidkooda iyagu bay joogaan, ha ku tukadeen buu yidhi, masaajidkooda iyaysan ka bixin. Waman laa talzamuhu, qofkii jumca aysan ku waajibin, kii musaafirka iyo mariidka iyo addoonkii iyo qofkii dumar ahaa iyo, mukhayarun, waxaa loo ikhtiyaar geliyey baynaha, inuu jumcihii iyo wa bayna duhri, inuu jimcihii dadka muslimkaa la tukadana waa u bannaan tahay, oo haddaad timaadid meel jumca laga tukanayo adoo musaafira, waa ku bannaan tahay inaad la tukatid jumcahaagii, aad jimcihii la tuka, waa shay jaa'is oo kuu bannaan. Wa bayna duhri, iyo inuu duhurkiisa iska tukado, waa kow. Haddii ay badan yihiin marka dadkaas salaadii jumcaha aan lagu lahayn, see yeelayaan marka? Waa rabaa inay jamaaco tukadaan. Waxaa la yidhi wayukfuuna aljamaacata, marka jamaacadii ay tukanayeen hadday rabaan inay jamaaco tukadaan, yaa maalin jumcaha waa kuwaan lagu lahayn salaaddii jumcaha, maxay samaynayaan? Hoos bay u tukanayaan. Fi duhri, ay fii salaati duhri in khafiya cudruhum buu yidhi, yani cudurdaarkoos inuu macnaha uu qarso. Wayukfuuna aljamaacata fi duhri in khafiya cudruhum wa araaduu salaataha jamaacatan, haddii ay goostaan macnaha inay salaaddii ay jamaaco ku tukadaan kuwii aan lagu lahayn jimcaha, dee masaajidka meel gadaashaasa ku tukadeen, iyaysan muslimka tashwiish ku furin buu yidhi, waa u bannaanta, waa sida isaga uu leeyahay. Laakiin asalka runtii waxa weeye, sida saxiixa fiican waxa weeye, haddii masaajidkii khatiibkii khudbadii iyo salaaddii jumcaha la tukanaya musaafir tahay, la tuko. Ha, maxaa adiga afar ragca u tukanaysaa? Labadaa ragcaaba maa sha Allah waa kaaga dhacdaay. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wayundabu liman yarjuu zawaala cudrihi, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi qofkii macnaha rajo ka qaba in cudurdaarkiisii uu meesha ka baxayo, ka mariidin, mid jiran, aw cabdin, ama addoon, yarju alictiqa bay yidhaha, addoon in la xoreeyo saas oo kale rajo ka qaba, ta'khiiru duhri, salaaddii duhur inay macnaha dib u dhigi karaan, ila alya'si min aljumucati, ila alya'si min aljumucati hoos buu kugu qoray. Ya'sigaas hadduu ka quusto weeye macnaha salaadda jumca. Muxuu ka wadaa? Wayaxsul alya'su birafci alimaami ra'sahu min rukuuci alrakca athaaniya. Dee rakca athaaniya waa masaajidkii baa timisa, ragcaddii labaadba hee waaba rukuucdii baa laga soo laabtay. Marka dee jumco waxaa lagu haleelo ugu fudud waxa weeye inaad ku soo gaadhid rakca, soo maha? Ama rakca luula ku soo gaadh ama rakca athaaniya, wax ka yar haddaad ku soo gaadhid. Imaamkii oo ragcaddii labaad samica allaahu liman xamida yiri baad masaajidka dalaq soo tiri, maxaa waajib kugaa markaa? Ma laba ragcaad tukanaysa? Dadka in badan baa waxaa sameeya, saxna maaha.
Duhur baad tukanaysaa, afar ragcaad tukanaysaa. Lanna waa ku dhaaftay, ragcaddii ku dhaaftay. Waa masale xasaasa runtii, dadka in badan aysan ogeyn. Dalaq buu iska soo leeyahay, atixiyaadka laga yaaba qaarkood inay kusoo gaaraan imaamkii, khalaas laba ragco iska tukanaya. Jahli wey, jahli soo ma waa jahli meeshii ugu dambaysay wey runtii, jahli wey. Ragcad baa ugu yar waxaa jamaaca ku haleeli karta salaad jumco, ka yar waxba kama jiraan. Duhur baa lagaa rabaa. Wain lam yarju marka zawaalahu, yani cudurdaarkii isaga ahaa hadduu arko uusan wax rajaa ka qabin inuu ka soo kal mar'ata, haweenta dumarka ahaydoo kale oon jumcuhu ku waajibin, waqtigii jumcahana waa la joogaa baa laga yaabaa markaas fayundabu tacjiiluhu, salaadda duhur bay iska tukanaysaa. Waa qof dumara, gurigeeda iyada joogta, ilaa salaad jumca kuma waajibine. Waa dumarka hadda garowa degor oo dhan haddee jumca isa imaanaya, mar haddii la adib duhurkeeda iska tukanaysa. Ma jumca iyada laga rabaa mise amay la jumco tukadaan ceeb dhacdaa laba ragca iska tukadaan? Iyaga lagama rabo jumco, soo maaha? Ha, gurigeeda iskaga tukan ya afarteeda tukanaysa, afarteeda ragcay maarata, maasha Allah. Marka sugi mayso, imaam baa khudbaynaya, khudba maxaa iyada ka galay? Ha, ilaa iyada loo khudbayn maye. Ha, hadhow odagaa u sheegaya insha Allah khudbadii wixii laga yiri, waa in odaga imtixaantaa, war maanta khudbadii maxaa lagu sheegay? Odayaasha qaar baan war hayn, wax laga hadlay war uma hayaan. Marka guriga bal war khudbadii maanta bal ka warran, waa inay tiraahda. Waman lazimathu aljumcatu buu yidhi, qofkii jumca ku waajibayna, jumcihii baa ku waajibay, musaafir maaha, waa muqiim, jumca ku waajibay, lam yasixa duhruhu qabla fawaati aljumucati buu yidhi. Salaaddii jumcaha wakhtigeedii haddii uusan kaa dhammaan oo wakhtigeedii uu joogo oo masaajidkii aad tegi kartidba, yaa waajib bay kugu tahay inaad tukatid. Marka ma tukan kartid duhur isagoo jumca kugu waajibay. Waa dadkeena magaalada degan hadda, soo maaha? Ha, ma duhur baa maya abad. Haddaan wax cudurdaada aad haysan, jumcihii waa lagaa rabaa inaad tukatid. Waman lazimathu aljumcatu hee lam yasixa duhruhu qabla fawaati aljumca liannaha hiya fardun fii xaqihi wa huwa caasim bitarkiha bay yidhahdeen. Hadduu ka tago caasi buu noqonaya, lanna waa ku waajibtay, waa ku waajibtay. Wayaxrumu calayhi asafaru, qofkii muqiimka ahaa ee sida hadda magaalada Garowe kaloo jooga oo kale, maalinta jumcaha waxaa ka xaaraana socdaal iyo safar inuu galo min طuluuci alfajri, fajri yowm aljumca, waagii markuu bariyey jumcihii, fajrigii markuu soo baxay, ilaa an yakuuna fii ariiqihi, in macnaha safarka uu gelayo, socdaalka uu gelayo, uu isleeyahay mawdica jumucatin, alleela magaalo hebel ba ka gaari kartaa jumco lagu tukanaya, waa u bannaan tahay markaa, laakiin si kale uma tegi kartid. Ha safri haddaad isleedahay kama gaari kartid jumce, meel kale kuma tukan kartid, hadduu kuu waajibaya ha bixin, tuko. Waa kow, taas waa mid. Aw tarxala rufqatuhu, ama gaad rag buu la soc, dad buu rabaa inuu raaco, isagoo muqiima magaaladiisa jooga baa laga yaabaa inuu rag ay 10 5 israacayaanoo musulxi iyo adduunye ay rabaa inuu baxaan oo kale, oo raggii baa kaa tegaya, markaas kale iyadana waa bannaan tahay inuu uu raaco. Wayatadararu bitakhalufi, marka dhib uu jiro hadduu ka haro isleeyahay alleele raggaaga ha ka harin, lakiin hadduu gaadiid kala wato isleeyahay war iska taga oo anu gadaal baan jimcaha markaa soo tukada ka daba imaanaya, iyaduna waa u bannaanta. Haddii uu raggiisa raacana iyaduna isleeyahay ama hadhowta baabuur iyo weydaayo, rufqaduna waa fiicanta dadka muslimiinta ina mar walba la israaco. Wayatadararu huwa ay bitakhalufi canhu, fayajuusu lahu asafaru macahum wayatruka aljumucata, markaa jumcihii buu ka tegey. Ayib, shuruudu sixati aljumucati, jumca muxuu ku ansaxaa? Bacda shuruudi asalaati, shuruuddii salaada oo dhan waxay ku ansaxaysay oo dhanba, shuruuddii o dhan baa lagaa rabaa. Sittatu, lix baa haddana ziyaada. Maxay tahay? An tuqaama fii waqti duhri jamaacatan buu yidhi, waqtigii salaada jumcaha la tuka, duhurka la tukan jiray waa in jumcaha la tukadaa, bacda khudbatayni, laba khudbo gadaashood, fii khidati abniyatin mujtamicatin, yacni gur dhul, yani waa wey waa magaalo macnaha jaamac weyn le buu ka wadaa, hal jaamac leh oo lagu wada tukado. Ayib, khudbadu marka jalsa u dhaxaysa, jalsadaas waajib ma aha, waa lilistixbaab bay culammadu dhahaan. Oo khatiibka hadduu inta khudbadii koowaad akhriyo uu dhammeeyo oo xoogaa isagoo taagan inta hakada, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin inta akhriyo halka uu ka sii wato, tasix salaatu, yani khudbadii macnaha maysan burin wey macnaha. Yani jalsada la fadhiisto khafiifka ah waana fiicantaha runtii, jalsa yaroo khafiifa qofku hadduu dee imaamku inagoo kale oo waa haraadi karaa, biyo cabo oo xoogaa uu nasto oo khudbadii labaadoo kale la soo baxo oo kale iyo waa shay aad u fiican oo wanaagsan. Laakiin if hadday dhacdo macnaha hadduu ka tago oo isku dabaxiro waxna dabada iskugu qabto, waxa dhibaataa ma laha.
Saas waa lilistixbaab iyagu dhahaan culamada qaarkood jalsadaas, qaar baa istixbaab dhaha. An tuqaama fii waqti duhri jamaacatan bacda khudbatayni fii khitatin abniyatin mujtamicatin buu yidhi. Waa kow, ay wasataha, yani magaalada bartankeedii, walow bifadaa'in ha noqoto, walow qaryatan sagiiratan, walow kaanat alabniyatu mutafariqatan, haddii guryuhu ay yihiin guryo kala tagtagsana, dabcan laa tasixu aljumcatu. Wakada fi lkhiyaami buu yidhi, haa, khaymado meel ka wada dhisan oo kale. Laakiin runtii sidaas hadda isagu leeyahay madhabka xataa shaaficiyada, waqiila tajibna waa la yidhi, kuwii khaymadaha dhisan, khaymado meel ka dhisanna way ka dabageeyaan, jimcihii waa laga rabaana waa yidhahdaan. Qaar baa saa dhah, sidaa u idlaaqay maaha. Waa kow, abniyat mujtamicati biarbaciina rajulan, 40 nin oo axraaran xor ah oo baaliqiina qaangaar ah oo cuqalaa'a maskaxdoodii ay joogto, yaa dad coodo caqli leh oo mustawdiniina deggan, xaythu tuqaamu aljumcatu, meesha jumcaha lagu oogayo ayaa laga rabaa, oo laa yadcanuuna canhu, ay laa yusaafiruuna canhu, aan ka safraynin. Laa yadcanuuna bimacnaa ay laa yusaafiruuna manaasilahum shitaa'an walaa sayfan bay dhahaan shaaficiyadu, niman khatar wey. Shitaa'an walaa sayfan, waqti jilaala iyo waqti maaragtay dayri waxay rabtaba ha ahaatee, midna waqti qabow iyo waqti kulul midna aan ka safraynin. Laa yadcanuuna canhu ilaa lixaajatin, ama dan ay leeyihiin mooye. Wa an la tasbiqahaa, waa jamaacadii macnaa jumcihii inaysan jumco ka hormarto lama ogola bitaxarumi, walaa tuqaarinha, ama ay la xiriirsato jumcatun ukhraa xaythu laa yashuqu alijtimaacu fii mowdicin waaxidin. Mar haddii aysan wax mashaqaa wax dhiba aysan jirin in hal meel jimcihii lagu wada tukado, hal meel baa jimcihii lagu wada tukanaya. Tacadud lama ogola, tacadud lama ogola. Haddii magaaladu ay tahay magaalo waasico weyn, ya waa in la xadidaa, la yihahdaa intaasoo jumce. Wasaarat alawqaaf baana waxaas laga rabaa. Wasaarat shu'uun islaamiya suma tirahdaa, maxaa tirahdaa? Wasaarat alawqaaf shu'uun islaamiya suma tirahdaa, maxaa tirahdaa? Taytalkeedu muxuu ahaa? Halka warimaha shu'uun islaamiya walawqaaf miya? Ya bas miya? Iyo cadaaladda, cadaaladdana ba lagu daray oo waa la kala fogeyn jiray labadaas. Cadaaladda meel gaara laga dhigi jiray. Wasiirada waxay bataan bay diidayaan, kharashka ka cararayaan baa dhici karta. Ya diintii awqaafka maa la yihahdaa? Marka waa xaariska diinta wey, soo maaha? Waa inuu diinta ilaaliyaa, wasiir diinta ilaalinaya, maasha Allah, saasaa la rabaa. Maxaa waajibaad saaran? Marka in meel aan jumce aysan bannaanin in lagu oogo, qof yidhahda waa ku oogaya, wasaaradda waajib baa ka saara, cancel bay saaraysaa, xaafaddana oga digsaa ku tukanina leeda, laha alxaq. Fawdo lama ogola, fawdo lama ogola. Mawlac yaroo meel halkaan masaajidka baa timaadid weyn, waa iska bannaan yahay. Mawlac yar yar arkaysaa iskaga tukanaya magaalada baa dhacdaa laygu yidhi oo iskaga tukan, jumce lagu oogayo waxaas ma. Salaadaha kale haa, nacam, ku tukada, duhur, casar, maqrib, salaadiina kale shanta lixda maalmood oo kale, laakiin yowm aljumca jaamaca weyn baa la iskugu imaanaya. Kulankaas dadka muslimiinta kulmaya iyo cadowguna ka naxe, cadowguna ka naxo, saasaa la rabaa. Marka waa hawl wasaaradda laga rabo inay u qabtaan. Ayib, walimaamu waaxidun buu yidhi, imaamkuna wuxuu yidhi waa waaxid min alarbaciin, 40kii la soo sheegay, imaamkii 40 buu ku yahay. Shaaficiya ogaada, haa, waka sagaal iyo afa haddaad tahay 39 kaa yeelmayaan. Marka waa inaa imaam u yeerataa. Falow naqasuu buu yidhi fi salaati can alarbaciin, 40 haddii ay ka yaraadaan, aw kharaja alwaqtu fii ahnaa'ihaa, ama intii salaadii jimca waqtigeeda la sugayey waqtigeedu uu baxo, haddii waqtigeediiba uu ka waran, waqtigii jimcahaba meesha uu ka baxaba, maxaa ah waqtigii jimcaha o dhan baaba la dhaafayba, atamuuhaa duhran buy, duhur bay tukanayaan buy, lanna waqtigii dukhuul waqti la shuruudi maxaa ka mid ahaa min shuruudi salaad dukhuul waqti, soo maaha? Waqtigeediiba waad ka saadhay meesha, duhur bay arrintu isu beddeshay, duhur baad aadaysa. Walow shakuu, marka hadday ku shakiyaan biqabla iftitaaxihaa, intaysan salaada gelin ka hor, fii baqaa'i alwaqti, waqtigii jimcaha miyaa joogtaan mise ma joogtaan, mise duhurkii miyaan galnay mise jimcihii waqtigiisa weli waa joogaa, salluu duhran bi, shaki waa laga baxaya, afar ragcay tukanayaan. Wain shaqa alijtimaacu fii bimowdicin buu yidhi, haddii dhib uu uga yimaado inay hal meel ku kulmaan, ka misrin, Misri waxaan nidhi hadda ka horna waynu soo sheegnay, yacni Misr waxaa la dhahaa magaalada weyn oo xaakim leh oo maaragtay shurdadii ka furan tahay oo suuq wax lagu kala gata leh, taasaa Misr, waa magaalo weyn macnaha. Haa, waa magaalo nin madaxa leh, xaakim leh, shurdadii ka furan tahay, ya qismu shurda ka furan, suuqyadii bay leedahay, taasaa Misri la dhahaa. Beledkuna waxa weeye Qaar xaakim baa jooga ama suuqyada baa ka furan, waxbaa ka dhiman. Qaryana intaas midna ma leh, shurdana ma joogto, cidina ma joogto, waa iska tuulo yar wey, waa tuulo. Qarya waa iska tuulo, degmo waa ka yartaa, soo ma? Saasaa laga wadaa. Ayib, wain shaqala ijtimaacu bimowdicin ka misrin buu yidhi, ka Misra wa Bagdaada waa kow, sida Masr oo kale iyo Bagdaad oo kale. Jaasad waxaa bannaan buu yidhi ziyaadat aljumc bixasbi alxaaja. Haddii magaalada ay noqoto magaalo waasaco weyn, magaalo weyn bay noqoto, sida Masar oo kale hadda iyo Bagdaad oo kale, hal meel jumco marka laguma tukan karo. Magaalada haddana hal masaajid baa lagu tukanaya, nama qaado, soo maaha? Idan shan meeloodoo lagu tukado ama lix meeloodoo lagu tukado baa la samaynaya, jumcaha lagu tukado bas, waa la xadidaya. Dowladduna waa garanaysaa marka, marka waa la garan karaa. Waa kow. Wain lam yashuqa, haddiise laakiin wax dhiba aysan jirin, ka Makata oo kale iyo walmadiina oo kale, fa uqiimat jumcataani, Maka iyo Madiina oo kale laba jumca lama ogoluu yidhi. Hadda waa la ogaa runta, masaajidka waa jiraa Maka iyo Madiine ya dee zamanka hore isagoo ka hadlaya, laa shaka zamanka hore ka hadlaya, zamanka hore ka hadlaya, masaajidka markaas, masaajidka u weynaa. Fa uqiimat jumcataani buu yidhi, sida Maka iyo Madiina oo kale buu yidhi, zamanka hore ka hadlaya dabcan, laa shaka. Jumcataani faljumcatu hiya aluulaa buu yidhi, jumcuhu waa midda hore, wathaaniyatuna baatilatu buu yidhi, jumcaha meesha kaloo jumcaha lagu tukanaya salaadeedu ma ansaxayso, waa baatil buu yidhi. Wa in waqacataa macan, hal mar haddii la wada tukado, aw juhila asabqu, ama tii horreysa labada jumco jaahil laga noqdo, istu'nifat jumcatu buu yidhi, salaad jumcaha la soo celin buu yidhi, marka jumca la tukado. Shaaficiya howlaheedii wey, war baysan ka hayn waddamada qaarkood in hal meel saddex jumco lagu tukado, ma meel yaroo iska waddamada gaalada santa ma leh weynfis baad arkaysa jumca hadda la tukanaya, mid kale ciidihii sidoo kale tacadud, hadda see duruuf baa keentay, dhowr jeer baa la tukanaya, maxay sameeyaan hadda? Wa arkaanu lkhudbati buu yidhi khamsatu buu yidhi, khudbada jumcaha la akrinaya buu yidhi shan rugni bay leedahay. Alxamdu lilah, shaaficiyana halka horta waynu ku bilaabaa alxamdulillah, haddaan kaa weyno jumcihii ma ansixin, waa kow, waa rugni. Wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkeena Maxamed oo lagu salliyo ya iyaduna yowm aljumcaha iyo habeenka jumcaha waa la badiyaa, mar kastaba salliga nabiga loo baahan yahay, haddana jumcaha si gaara baa il gaara loogu fiiriyaa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina amanu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kayfiyad jeebkaaga marka kalama soo baxaysid, sidaa rabta nabiga uguma sallin kartid, sidii uu nabaray keliyaad ugu sallinaysa, si kale lama ogola abadan, lama ogola. Haddaa caawa intaa masaajidka intaan soo bixiyo aan idhahdo keligay waryaa markaa sal aniga baan ku wada sallinayna, la la, waxaas wax nabiga sameeyey asxaabta sameeyey maa. Sida saxda waxa weeye qofka muslimka xorriyadda ka qaadana daa bar xafiiska markuu joogo, markuu shaqaynayo, markuu baabuur wato, mar walbaba nabigaa ku salli, istikfaarta akhriso, adkaarta akhriso, yaa ha xadidi, soo maha sheekh? Ha xadidi salliga nabiga alayh isalaatu wasalaam. Man salla calaya maratan waaxidatan sala allahu biha cashran baa nabiga alayh isalaatu wasalam. Hal mar haddaan nabiga ku salisid times 10, 10 baa lagugu dhufanaya. Maa sha Allah, allahuma salli wasalam caleyh. Walwasiyatu, rukniga labaad waxa weeye dardaaran uu dadka muslimiinta khatiibku u dardaarmayo bitaqwa Allah, ilahay taqwadiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Yajibu dalika fi kullin min alkhudbatayn buu yidhi, labadii khudbaba waa inuu akhriyaa buu yidhi. Wayatacayanu lafdu alxamdu lilaahi wasalaatu, weliba waa inuu labadaa uusan ka tegin buu yidhi, alxamdu lilahi wasalaati. Walaa yatacayanu lafdu alwasiya, inuu macnaha uusiikum inuu yidhaahdo macnaha waajib iyadu maahan buu yidhi. Fayakfii buu yidhi inuu yidhaahdo atiicu Allah, ilaahay ateeca, warasuula iyo rasuulkiisiiba. Waraabicu qiraa'atu aayatin fii ixdaahumaa, labadaa khudbo mid ka mida waa inuu qur-aan ku akhriya, waa inuu qur-aan ku akhriya labada khudbo mid ka mida aayad waa inuu akhriya, waa shardi asaasiya. Waalkhaamisu, rukniga shanaad waxa weeye adducaau lilmu'miniina, dadka mu'miniinta inuu u duceeyo fii mashaariqi alardi wa magaaribiha. Ha, maa sha Allah, markaad tiri allahuma akfir lilmu'miniina walmu'minaat, yani waa qof kasta oo mu'min alla rumeeyey. Fi athaaniyati adducaau lilmu'miniina fi athaaniya, khudbada labaad, macnaha khudbada labaad baa dabcan lagu duceeya, waa iska badiihi. Khudbada labaad ayuu ku ducayn buu yidhi. Wa sharduhumaa haye ay khudbatayni, maxaa loo shardiyey marka labada khudbo qofka khudbaynaya? Alطahaaratu buu yidhi, waa inuu daahir yahay buu yidhi.
Yani nijaasa lama ogola. Alطahaaratu can alxadaثayn buu ka wadaa. Waa kow. Laakiin loo shardinaya inuu cala alwudu inuu yahay shardi maaha. Khatiibku isagoo khudbaynaya haddii waysadu ka jabtay ma iska soo baxaya? Maya, waa wadaya khudbadu, waa dhammaystiraya. Hadhow markuu soo dego qof buu leeyahay salaada gal, waa soo weysaysanaya. Hadduu qofkaas marka smart yahay, daki yahay, waa inuu dheereeyaa marka, ilaa imaamku waa tegayo, waa intuu soo weysaysanayo saysa jumcuhu u dhaafin, soo maaha? Waa sax wey. Ayib, khatiib baa noo khudbeeyey, khudbaduu akhriyey, waa soo degay, so imaamka masjidku yiri salaadda naga bixi. Tasix walaa tasix? Tasix, ma fiiha shay. Ina ka bixi salaadda, idan wax dhibaato ay leedahay male. Diintu waa yusri wey, waxba dhibaato ma laha. Laga yaabay in isaga xoogaa ama uu daalay ama wax jiraan ama duruuf jirto, ya ama yidhahda imaamka salaadda naga bixi. Khasab marka maaha ninkii khudbeeyey salaadda inuu kaa bixiyo, khasab maaha. Ayib, wasitaaratu buu yidhi, satru lcawra. Dee qof qababa kuu khudbaynaya? Waa maya. Wa wuquucuhumaa, labada khudbo waa ina ay dhacaan fii waqti الduhri qabla asalaa, fii waqti الduhr waa kow, iyo walqiyaamu fiiha wاlqucuudi baynahuma wa rafcu alsawti baxayثu yasmachu 40 tancaqidu bihim aljumca. Ma daynayaan Shaaficiya afartankaas marna ma daynayaan. Waa kow. Marka waktigii salaada duhurka bay u shardiyeen qabla salaa, intaan la tukan salaada ka hor weeye inuu macnaha uu taagan yahay. Markuu khudbaynayana waa inuu taagan yahay, walqiyaamu fiihima waalqucuudu baynahumaa, dhexdooda waa labada khudba dhexdoodiina waa inuu jilsa yar xoogaa uu fadhiistaa. Wa rafcu sawti markuu khudbaynayana dabcan khatiibku inuu codkiisu fiican yahay aad bay u fiican tahay, baxaysu yasmachu ay qof maqlayaan 40 40 oo tancaqidu bihim aljumca, wa calaa ra'yi shaaficiyati. Wa sunanuhaa maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi waa inuu mimbarun aw mawdicun caalin, mimbar waa inuu ka khudbeeyaa ama meel sarraysa. Mimbarkii nabiga calayh isalaatu wasalaam saddex darajo keliya ayuu lahaa, in laga badiya maaha. Ya inagu soo saddex maaha, saddex baa managa warkayna waaba naga xirateene, saddex ma yahay inuu ka yahay baaba dhici karta. Calaa kulli xaal mimbarka laga khudbaynayo saddex darajo waa inuusan ka badan. Yaa sheekh ooma samaysna miya? Masaajidka markii la samaynaya baa la dhisaankaasi laga fikro, laakiin dhib ma laha, dhib ma laha. Ha, cafwan. Marka mimbarun aw mawdicun caalim baa layidhi. Wa an yusallima idaa dakhala, masaajidka markuu soo galo dadka muslimiinta dabcan khatiibku cala annaas, dadka waa inuu salaamaa, iyo wa idaa sacida, markii uu mimbarka uu fuulo uu gaaro, wasala ila daraja alatii yajlisu calayha markuu gaaro, waa kow. Wayajlisu xataa wuu fadhiisan xataa yu'adana, marka ilaa muadinka uu ka adimo, waa sidaan samayno, waa kow. Markuu istaago muxuu cuskanayaa? Wayactamidu wuxuu cuskan calaa sayfin, hadduu heli karo seef dheer macnaha inuu cuskado, aw qawsin ama qaanso, aw casa ama ul uu qabsado, waa bannaan tahay, waa kow. Wayuqbilu calayhim fii jamiicihima, labada khudbaba yani waa inuu iyagu u soo jeestaa, iyo khudbatayni labadaba waa inuu iyaga wejigu waa inuu iyagu soo aadiyaa dadka muslimiinta. Waljumcatu buu yidhi rakcataani, waa laba ragco oo yaqra'u fi luulaa wa bacda khudba markuu ka baxay tan hore wuxuu akhrinaya aljumucata, suurat aljumca, wa fi thaaniyatina wuxuu akhrinayaa almunaafiquuna, suurat almunaafiquun buu akhrin jahran, waana la jahrin, aw sabbix isma rabbika alaclaa iyo suurat alghaashiya iyana waa akhrin karaa. Sifatu salaadkii baan kusoo aragnay, waa kow. Waman adraka, qofkii haleela maca alimaami, imaamka salaadda intuu ku jiro haleela rukuuca athaaniyati, ragcaddii labaad qofkii imaamka oo rukuucsan salaadda jumcaha ku soo gaara, faqad adraka aljumcata bi, qofkaasoo salaadda jumcaha waa haleelay. Hal ragco u hadhay ha tukada wey, hal ragco taxiyaad iyo wax ragco ka yar iyo ictidaalka isagoo ku jiray duhur baad tukanaysa, iska jir, waa kow. Wain adrakahu, ay adraka alma'muumu alimaama baa laga wadaa, bacdahu intaas ragco wax ka yar hadduu ku haleelo, faatathu aljumucatu baa lihi, jimcihii waa dhaafay. Fayanwi hee aljumucata khalfahu, wuu iska niyeysanaya inuu macnaha uu la tukanayo keliya. Yani ictidaalkii ragcadii ugu dambaysay buu ku soo gaaray jumcahii, wuu iska niyeysanaya.
Faidaa sallama ay ilimaamu, imaamku markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, ilaa ictidaal baa kusoo gaadhay, hee, atama duhra baa lihi, salaada duhur ayuu tukanaya. Warkaas war cad ma yahay? Masaladaas jaahil baa laga yahay, iska ilaaliya. Aad iyo aad runtii aad bay khatar u tahay, dadka in badan baan ogeyn, aad bay khatar u tahay. Marka hala iska jiro. Wain adrakahu ay ilma'muumu alimaama bacdahu, fiiraday, yani ictidaalka rukuucdii kadib uu soo gaaray, faatathu ljumca, jumcihii waa ku dhaafay, laakiin fayanwi aljumca khalfahu, laakiin wuxuu niyeysanayaa salaadda jumcaha inuu imaamkii, macnaha waa niyo keliya bas, inaad la tukanaysa baa niyeysanaysa. Waa ko. Faidaa sallama iyo imaam, salaadda imaamku markuu ka baxo, atama الظuhra ay salaat الظuhr. Waa ka, waa ko. Qaala almusanifu raximah llahu tacala, qofka salaadda jumcaha imaanaya isagana maxaa laga rabaa? Wayundabu buu yidhi, waxaa sunnaa buu yidhi limuriidiha, qofka u soo qasta inuu salaad jumca soo aado maxaa laga rabaa? An yaktasila cinda adihaabi, markaad salaad jumcaha soo aadaysid soo qubayso, soo qubayso. Waa ko. Waktiga qubayska laftigiisa culammadu aad bay runta uga hadlaan. Waxaa dhici karta qofka bacda salaat markay jimcihiiba, ila jimcuhu muxuu ka bilowdaa? Dee quruubi yowm alkhamiis, khamiista marka qoraxdu dhacdo jimcihii waa ku bilowda. Ila jimcuhu waa 24 saacadood soo maa gashayba. Qoraxda markii ay dhacdo oo maqribka tukatid, suuratulkaafi baa akhrin kartaa. Nacam, ish almaanic? Ila jumco weeye, dadka qaar baa taa ogey, waa akhrin kartaa suuratulkaafi, waa akhrisan kartaa. Habeenkaas o dhan ba hadaad guriga meeshaad ku soo akhriso. Ma shardi baa bacda duhurka ina akhrisid keliya? La, dadka qaar baa salaada la suga. Salaada jumcaha baan akrinaya buu kuleeyahay, suuratulkaafi baa haysa kule, waa iska mashquul oo waxaba kuu banaan inaad soo akhrisatid ama soo akhrisatid, waxba dhibaato. Xadiis baaba jira arrintaa runtii tilmaamaya baa jira. Waa kow. Marka waa inuu soo qubaystaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi min alfajri, waa kaa, yacni salaada subax kadib yaa inuu macnaha soo qubaysta, iyaduna hee waa arrin bannaan wey. Waa kow. Waa kow. Wuxuu ku leeyahay qubayskaas isagaa wuxuu ku dhammaan karaa bifaraaqi salaatiha bisalaami alimaam, haddii salaamku salaamo naqsado kudaysi. Wa cinda Abi Xaniifata wa Axmedin waxay yidhaahdeen waxay ka bilaabaysaa tabda'u min alfajr asaadiq kama fi shaaficiyati. Salaada subax markay soo gashay yaa waa qubaysan kartaa buu yidhi. Waa ko, waa wax bannaan wey. Imaam Maalik wa qaala Maaliku laa yasixu alguslu ilaa cinda rawaaxi ilayha buu yidhi. Oo sidaa dadka loo qorayo buu yidhi. Markaad soo aadaysid buu yidhi soo qubayso. Subax haddaa qubaysato wax kalaad ka gashay, bad kala gashay, see la yeelaya, xamaashay wax ka shaqaysayoo dukaankaagii wax kala waxaysanaysid, dabideed waxbaa waxaa la diin wax kaa soo uraan. Adoo nadiif imo buu ku leeyahay, laakiin waa shay bannaan wey haddaad bacda tuluuci alfajr haddaad qubaysatid. Fain cajasa, marka hadduu awoodi waayo inuu qubaysto muxuu samaynaya? Tayamama, waa booraysan. Baadiye waa booraysanaysa, waa bannaanta, waa booraysanaysa haddaa ka cajisid, macnaa ay awoodi weydid. Fain cajasa ee tayamama buu yidhi, ay can ilghusl, waa qubaysan kari waaye, qubayska baa dhibaya, ama nabar ama dab ama waxba ama duruuf waxbaa haysto qofkii uusan la qubaysan karin ya, ama biyihii baaba aad u qabowba, waxa ku kulaylsatida ma haysatid, malxal qabowgiina waa ku dilaya, khatartiisuu leeyahay. Tayamum iska soo tayo, iska soo booraysu yidhi. Waa kow. Wa an yatanadafa bisiwaakin, waa inaad soo cadayataa, soo rumaysataa salaadda markaa imaanaysa. Wa akhdi dufrin wa shacrin buu yidhi. Haa, ciddiyahana waa inaad iska soo jartaa iyo timaha waa timaha hoose iyo kilkilaha iyo waxaasoo iska soo xiir. Haa, khamsu min alfitray ku jirta, fitrada wanaagsan baaba taas ahba. Timahaas una iska soo nadiifi. Haa, timihii hoose iyo kulli waa inuu iska soo nadiifiya iyo kilkilaha iyo waxaasoo dhan. Waxaa islaamku nadaafadda ku dadaalaya waxaasoo dhan haddaan la iska nadiifin ya cuduraa ka dhalan kara, injir baa ku dhalan karta. Injirtu marka waa khatar, cudurka tayfuudka la iyadaa rarta. Haa, hadda ka hor baa farmashiyo ku yaalla waddamadaas fog baan habeen anoo daawo iyo wax ka gadanaya, waxaan la yaab waxaan ku arkay daawo la leeyahay shaambo la yidhi jirtaa lagula dagaalamaa. Saan oo nimankaasoo nimanka lahaa nadaafadda iyo adduunyada iyo teknolojiya gaaran, bahasha iyagana ma haysataaba ay raboogiyaha farmashiya lagu gadaya shaambo injirta la iskaga nadiifiyo, injirtay khaas u tahay.
Injirtuna waa khatar weeye, saddex meelood bay gashaa, timahana waa gashaa, timaha hoosena waa gashaa, jirkana mid baa gashaa. Hooks bay leedahay. Marka qofka entomology bartay baa garanaya, xasharaadka ragga yaqaan baa garanaya, ha cilmiga xasharaadka ama entomology ama cayayaanka yaqaan. Hooks bay leedahay, waa kugu dhegeysa, saas timaha kugu dhegeysa, cidiya dheer dheer macnaa malo kale, khatar bay leedahay. Marka cuduray rartaa. Marka waa in nadaafadda marka islaamku leeyahay la iska nadiifiyo timaha, waa saas wey, khaasatan yowm aljumca iyo mar walbaba runtii. Ilmaha xataa waxaas oo dhan waa la baraa. Marka raggana khaas ma, xataa dumarku waa inay iska jaraan waxaas oo dhan, inay iska nadiifiyaan wey. Waa khatar wey, aad bay khatar u tahay, laanna cuduray raraysaa, soo maha? Ay waka soo sax ma waka timaha hoose inaan rahnay ku fiicanta, laanna ta kale haddaan sheegno waa qoslaysaa. Wa akhdi dufrin wa shacrin buu yidhi. Haye yaa adeer khayr allaha siiye, wuxuu yidhi dumarka tima hoose waa male, adeer war ma haysida, iska daa. Wa qadci raa'ixatin kariihatin buu yidhi. Haa, wax kasta oo macnaha ur, wax kastoo ura, ur kasta, wax kastoo ur keeni kara oo la kahanayo oo dhib ah, iyadana dee iska soo buufiya, catar iyo wax soo marso, magacaa jiriye. Wayatadayab, haa, barafuun iyo adduunye iyo catar, iyo catarka weliba ugu fiican. Wayalbasa wuxuu soo labisan buu yidhi axsana hiyaabihi, dharkiisa kan ugu fiican buu soo qaadanaya. Wa afdaluhaa, dhar jimce lagu soo aadana waxaa ugu fiican albiidu, dharka cadcad baa ugu fiican, qamiis cad iyo wixii markaa wad haddaa awoodid dharka harta waa ku imaan kartaa, laakiin afdal haddii qamiiska caddaa uusan ku dhaqnayn, de qamiis kale iska soo qaado, waxba dhibaato ma leh. Laakiin waxa ka wada afdal waxaa ah ya nabiguna alayh salatu slam runtii aad buu u booriyey dharka cadcad mar walbaba in la qaato, aad buu u booriyey. Albisuu min hiyaabikum albiyaada buu yidhi, fainahaa atharu wa adyabu wakafinuu fiiha mowtaakum buu yidhi alay slam. Xadiiskii Bukhaari Muslim uu wariyey saasuu ahaa. Dharka cadcad labisa, iyadaa macnaha xagga hufnaanta iyo muuqaalka iyo wax walba isaga ayaa u fiican. Kuwiina geeriyoodana kafan uga dhiga baa nabig alay salatu salaam. Isbitaallada Soomaalida oo arag baalkan overcoatka, dhakhaatiirtu mid cad bay qaadanayaan. Gabdhaha neeriska maxaa loo xiraa? Dhar cad baa loo xiraa suusa u wasaqoobin. Nabiga diinteenaa laga qaatay waxaasoo dhan, ogaada. Kullu hada wallahi min addiin wey. Waa daraasay diinta, iyagii baa baranaya, dabaqayan, inaguna ma dabaqayno. Bal u fiirso neeriska ku dharka cad bay qaadanayaan. Isbitaallada macnaha ee sariiraha yaalla maxaa lagu golaa? Goryo, goyo, go muxuu yahay? Go cad baa la saaraa, laan hadduu wasaqooba isla markii waa laga qaadi karaa, laakiin hadduu madow yahay wasakhdii buu qarsanayaa wey. Marka waa saas oo kale, cilmi weyn baa ku jira, cilmi weyn baa ku jira. Walimaamu yaziidu calayhim fi ziinati baa la imaamka muslimiinta u khudbaynayana xagga isqurxinta waa inuu iyaga ka bataayo, maasha Allah, shaal iyo dhar fiican iyo macwis fiican iyo qamiis fiican iyo waa inuu soo qaata. Wayukrahu lilmar'ati idaa xadarat, haddii qof dumara ay salaada jimcaha rabto inay muslimiinta la tukato, waxaan la ogolayn aayib, inay macnaha soo carfiso lama ogola, inay wafaakhiru hiyaabi, dharkeeda kan ugu khatarsan ay soo qaadato. Waa ka iyagana intaas wey. Qofka dumara waxyaalahaas waa inay iska ilaalisaa, waa kow. Wayubakira baa layidhi qofka salaada jumcahana in horey loo yimaado ayaa wanaagsan, an yadhabu ila almasjidi liljumucati fii bukrati alnahaari wa awalihi. Wa afdaluhuna waxaa ugu fiican buu yidhi, uguna fadli badan hee min alfajriba, fajrka marka tukada kadib masaajidka hore ka soo gal haddii la samayn karo. Qofka jimcaha soo aadaya isla maxaa laga rabaa? Wayamshiya, waa inuu soco bisakiinatin wa waqaarin, si degan oo xasiloon jimcaha markuu imaanayo ku yimaadaa. Ayib, walaa yarkaba, gaadiidkiisa soo fuulin baa layidhi, ilaa licudrin, ilaa licudrin. Ha miyaa hadda taa la yeeli karaa? Gaadiidka iska baabuurkii ha ka soo taga baa layidhi. Macnaha lugta aad soo lugeynaysid, khatwada aad qaadaysid, intaas ajar baa ku jiro, muslim baad soo salaamaysaa iyo maasha Allah khayr badan baa ku jira, laakiin baabuur xuf buu kugu dhaafaya. Ilaa licudrin de qofku hadduu meel fog jiro kale. Wayadnuwa min alimaami, qofka jimcaha markuu yimaadana imaamku u soo dhawaanaya safka hore, maasha Allah. Wayashtaqila bidikri, dikriga Ilahi subxaana wa tacala ba ku mashquulin, iyo watilaawati, qur-aanku akhrinayo, iyo wasalaati, iyo inuu salaadaha salaad uu tukado, iyo wasalaati ay cala nabiyi baa laga wadaa sal allahu alayh wasalam. Tana waxaa laga wadaa salaada nabiga lagu salinayay, dikriga iyo qur'aan akhris iyo nabiga aad ku salisid baad ku mashquulaysa. Walaa yatakhataa riqaaba annaasi, masaajidka haddii sufuufta hore ay buuxdana dadka luqumahooda ha ka tahee ha ka titilaabsan, ilaa inaad meel bannaan buuxinaysid mooye, inaad buuxinaysid mooye. Intaas oo muslim waa ku kahanayaan, lugtuu kugu dhufanaya, waxbuu kaa kala tuuraya, cimaamaddii buu kaaga istaagaya, soo ma?
Wuu ku dhibin, lama ogola. Walaa yatakhataa riqaaba annaasi. Faidaa wajada furjatan baa meel bannaan hadduu helo, laa yasilu ilayha, uusan ku gaari karin ilaa bitakhadii, lam yukrah. Waka hadduu arko meel uu masaajid ka bannaan, laba qof meel oo qof geli karo, ya isagoo aan dhibaynin, ya cafwan leh, raalli ahaada, min fadlak, hadalladaas isticmaalaya. Inkastoo af Soomaaligana ay ku yar tahay hadda min fadlak iyo walaala iyo waa ku yarta. Iga wareeg baad maqlaysa, amar buu ku siinaya, iga durug buu ku leeyahy. Min fadlak iyo walaale iyo saas hadallada dabacsan baa fiican baa lais yidhaahdaa. Saasaa kurti fiican. Waa kow. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhaha an yuqiima hee rajulan wayajlisa makaanahu. Qof salaadii jumcaha eer la yimid inaad tira war iga kac, anaa fadhiisanaya, waa xaaraan. Iga kac. Raggii hadda masaajidkii maqaamkeeda soo maray baa garanayo, dee waaweynaayo masaajidada Soomaalida dhalinyaraanu ahayn oo eerli baa intaana masaajidka buuxin jira. Oday baa imaanaya, halkaasuu ulkaaga waryaa kac buu leeyahay, carruur baa tahay, bug baad maqlaysa, iga wareeg. Ya wayaxrumu buu yidhi an yuqiima rajula wayajlisa makaana. Fain qaama biikhtiyaarihi, haddee war meesha ii bannay aad tiraahid oo isagoo ku ixtiraamaya, adeer, adeer soo adeer, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, biikhtiyaarihi ya jaasa, waa bannaanta. Safka hore aad rabtay mid baa war iga wareeg baad, oday baa kuu yimid oo iska dhalinyara, iga wareeg. Iyadoo waxba dagaal iyo buuqi mid jir, adeer jazaaka Allahu khayr, hay soo fadhiiso, anaa xagga fadhiisanaya, waa bannaanta iyadoo dhibaato ma laha. Wayukrahu baa la yidhi an yu'thira gayrahu bisafi alawal baa la yidhi. Safka hore in qof aan isaga ahayn oo u dooro, qof kale inaa u doorto safka hore, ajar badan baa ku jira. Inuu u dooro iyaduna wuxuu yidhi waa shay makruuha buu leeyahy. Wayukrahu an yu'thira gayrahu, cid aan isaga gayrkiisa ahayn, bisafi alawal aw bilqurbi min alimaami, ama dhawaashaha imaamka loo dhowaanayo. Wa bikulli qurbatin, ama dhawaasho oo dhan buu yidhi. Waa kow. Wa bikulli qurbatin. Wayajuus waxaa bannaan buu yidhi, waxaa bannaan an yabcatha man ya'khudu lahu mawdican yabsutu shay'an fiihi. Tan baa odayaashu badood ay sameeyaan. Waxaa bannaan buu yidhi inuu yidhahdo hebelow, hebel ninka, war hebel ma joogtaa masaajidka? Walaalo meel cimaamadaada ii sii dhig. Wayajuus waxaa bannaan an yabcatha ay an yursila, ay lishaks, shaksiga waxaa u bannaan an yabcatha ay an yursila man ay shaksan ka khaadimin, qof khaadim oo kale ya ama mu'adinka masaajidka oo kale uu yidhaahdo ya'khudu lahu mawdican, meel u sii qabta oo yabsutu shay-an fiihi, oo markaa shay ugu fidiya, cimaamadii waxay rabtaa ul ama waxay rabtaa aad ugu sii fidiya. Laakiin ligayrihi, qofkaas meesha loo sii qabtay qof hadduu yimaado maxaa u bannaan buu yidhi? Laakiin ligayrihi isaalatuhu, waa iska wareejinayaa buu yidhiyo, iyo waljuluusu makaanahu, meeshii buu fadhiisanaya. Ya meesha madaxa la isla galay soo maaha, doofoodaa la isdaray, marka ha la is ilaaliyo, yaa fooda la isdarin. Nasal llaha asalaama, nasal llaha asalaama, nasal llaha asalaama. Khatarteeday leedahay. Ninkii horaa hee, ninkii horaa khaldan miya ma ku soo celiya? Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi, ay lishaksi, qof waxaa u bannaan, jumcihii wey moogtahay masaajidkii, an yabcaa bimacnaa an yursila, inuu diro man ay shaksan khaadimin, sida muadinkiyo kale wax la mida, inuu diro ya'khudu lahu mawdican, meel u sii qabta oo yabsutu shay-an fiihi, oo mare u sii dhiga macnaha. Waa kow. Marka qof baa meesha ku sii qabtay soo maaha, markaasuu istidlaal ku sameeyey sheikhu, muxuu yidhi? Laakiin buu yidhi ligayrihi, qof aan qofkii loo dhigay qof aan ahayn hee maxaa u bannaan? Isaalatuhu, inuu shayga iska qaado, waljuluusu makaanahu buy, meeshuu iska fadhiisto, isagiiba ka soo hormaray. Ha, isaga xaq ula marka isagaa soo hormaray. Marka waxaa arkaysa marmarka qaarkood qof baa meel loo qabanayaa, khatiibkii baa khudbaynaya, khudbadii labaad baa la gaaraya, meeshii weli cimaamad baa taalla. Qof walbana waa ixtiraamaya, wuxuu is leeyahay qof baa meesha alle. Marka isagii baa ka soo hormaray soo maaha, alxaqu liman sabaq weeye. Marka saasuu ka wada. Waa ko.
Sheekh, qofkan soo qubaysan ka hor.
Waxaa kale uu leeyahay, waxaa taa ka duwan buu yidhi, sajaayad isagu uu leeyahay hadduu leeyahay, sajaayadiisii buu mu'adinku u dhiibtay, suu yidhi iisii dhig, isagaana iska leh, markaas ma qaadi kara bay yidhahdeen. Waa sajaayadiisi isagu u lahaa, isagaaba iska leh sajaayada, anaa iska leh. Wuxuu u dhiibtay mu'adinkii, halkaa ii qab buu yidhi, meeshiibuu u dhigay. Ya qof kaloo dowdowlaa yimid oo ka qaaday, kama qaadi kartid baa leeyahay. Adi ma bahashaan leedahay? Maya, u dhaaf, ninkaasaa dhigtay.
Taasna iyaduna waa bannaanta. Waa kow. Meeshaan baa marka ragga qaar baa lagu jabay masaajidada maaqan Soomaaliya, meelo badan aan tegey. Wayukrahu buu yidhi alkalaamu wasalaatu xaala alkhudbati buu yidhi. Khudbada imaamku markuu akhrinayo waxaan la ogolayn oo makruuhan fiicnayn hadalku in la hadlo. Khatiibkii khudbaynaya inaa hadashid maaha. Waa kow. Hadalku ma fiicna, ma wanaagsana. Waa kow. Xaala alkhudbati walaa yaxrumaani buu yidhi, laakiin xaaraan maahan buu yidhi. Waa looga dabatay waxa yajibu alinsaatu in qofka muslimkaa markuu khudbada dhegaysanaya jimcaha uu joogo inuu aamuso athnaa'a alkhudbati waa waajib bay leeyihin culimmadu. Wayuxramu alkalaamu, hadalkuu leeyahay macnaha waa laga xoog badan yahay runtii. Wayuxramu alkalaamu wahuwa madhab aljumhuur, jamaahiirta culammada oo dhan khudbada in lagu hadlo waa xaaraan bay yidhahdeen. Marka kama yeelin hadalkaasa walaa yaxrumaani, hadalkaas runtii waa laga daba tegey. Ha, waa laga daba tegey. Alxanafiyatu walmaalikiyatu washaaficiyatu waqowlu lishaaficiyati fi lqadiimi waqaala bihi akharu alculamaa, culammada badankooda saasay ku tageen, waa mamnuuc in salaada khudbada inaad dhegaysatid baa la rabaa oo dhuuxdid. Ha, khudbada waxaa laga hadlaya inaad dhegaysataa. Waa kow. Maxaa halkaa marka hadda dhacahaya? Waxaad arkaysaa khudbadii lagu jiro tusbax weyn buu qaadanaya, jag taas ku haya, jag jag, khudbuu tuska dhag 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 dhag, markaasaa dhaguu ku xanuunaya, waaba iska wardinaya, khudbadana waa dhegaysanaya. Maa jacala arajul min qalbayni fii jawfi baa liya, khudbadana ma dhegaysanaysa kana ma wadaa, waxbaa marka khaldan, tusbaxa marka waxba kama jiraan wey. Khudbada ama dhegayso, iska daa wax kale. Waa kow. Qaarkood mobilkii masajeyba dirayaanba, business buuba ku jira shanta qaaro, message baa soo dhacaya, ilbahal baa hadda ku xusuusinaya kaar qaba moogta in wax soo dhaceen soo maaha, cod baa jira ku xusuusinaya. Marka wax soo dhacaan codkii baa ugu jira, markaasuu ka gaarsiinaya, ka gaarsiin isleeyahy. Dhibaatadeeda leedahay runtii, dhibaatadeeda leedahay soo maaha. Ilaa xaalaad khaasa culammada oo kale, sida nin tabiib oo jaraax oo kale, ama isagu maalintaas shaqada isaga laga rabay oo kale oo daruuriya hadday jirto oo kale, waxaana dad gaara laga istisnoodaa runtii oo hawl macnaa hawl khatara hayo oo kale waa dhici kartaa, hawl khatara haya marka ama inay hadlaan ama ay action sameeyaan. Faidaa dakhala baa lihi, hadduu soo galo masaajidka, hadduu soo galo qofkii jumcihii, salla taxiyat almasjidi faqad baa lihi wayukhafifuha. Taxiyat almasjid baad tukanaysaa oo weliba aad khafiifinaysa, aada dheeraynayn baad tukan. Wayundab waxaa sunnaa buu yidhi alkaaf, ay suurat lkaaf in la akhriyo. Waa kow, waa kow. Man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumucati adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn. Nuur baaba u ifaa la yidhi. Ha, suurat alkaaf waa kow. Iyo wasalaatu cala nabiy sal allahu alay slam laylata aljumcati wa yowmaha. Ma ujeedaa merihi har ma ku jeedaa? Laylata aljumcati wa yowmaha intaba way kuu bannaanta, ma ujeeda? Laylat aljumca waa maxay? Maqribkii hadduuba dhacayba la adimayba, dee waa laylat aljumca soo maaha? Waa akhrin kartaa marka suurat lkaaf. Salliga nabigana horey ka bilowda badi, awal ba adoo sallin jiray, haddana sii siyaadi. Ha, waaba ka leergaraya shiikhu, khayr Allah siiyo. Wayundabu alkaaf suurat lkaaf inuu akhriyo iyo wasalaatu cala nabi sal ll leylata aljumucati wa yowmaha ya maalintii ha subxigii waa akhrin kartaa, habeenkiina waa akhrin kartaa. Wayukthiru fii yowmiha, fii yowmi aljumca wuxuu badinayaa adducaa'a bi ducada ayuu badinayaa rajaa'a saacati alijaabati, ilaahay inuu macnaha uu waafajiyo saacat alijaaba. Waa kow. Wahiya maa bayna juluusi alimaami saacat alijaaba. Qowlkan buu isagu doortay, aqwaal badan baa ku timid, ilaa 12 ka badan baa ku timid. Ilaa aakhir saaca min yowmi aljumca, casarka wixii ka dambeeya xataa waa la yidhi, casarka gadaashiisa iyo laakiin isagoo hal qowl buu doortay, laakiin ilaa 12 jumco oo dhan. Wahiya maa bayna juluusi alimaami, waxay udhexaysaa imaamku markuu ku fadhiisto cala almimbar, mimbarka, ilaa firaaqi salaat, ilaa salaada laga baxa. Isagu waa qayiday marka halkaa qowl keliyuu qaatay, laakiin qowl ka waasaxsan baa jira runtii. Qowl ka waasaxsan baa jira, insha Allah mar baan tilmaami doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waa kow. Intaanan ka bixin marka jumcihii, qof hadduu ku salaama ka warran khudbadii la dhegaysanayso, assalaamu calaykum yidhahdo, ama qof baa hindhisay, malxal waxba kama radinaysid, salaantana ma radinaysid, qofka hindhisayna waxba ma oranaysid, maxaa yeele khudbada dhegaysanaysid. Walaa yuraddu assalaama walaa yushamitu alcaatisa athnaa'a alkhudbati, madhab alxanafiyati walmalikiyati, wahuwa qowl shaaficiya fi lqadiim, Wa riwaayatu can Imaam Axmed wakhtaarahu Sheekh Ibn Baas iyo Sheekh Uthaymiin, xataa culamada mujaahidiinta iyo Sacuudiga xataa joogi jirtay, maasha Allah, khayr Allah siiye, kulligood saasay ku tageen. Waa ko imaamka isagoo khudbada akhrinaya haddii arrin ay dhacdo, yaa ma lagu baraarujin karaa? Nacam, haddii wax jiraan waa lagu baraarujin karaa. Haddii macnaha ay dhacdo lilxaaja, yani haddii wax dhacaan imaamka khudbaynaya waxaasaa dhacay, ama qof baa dhacay, ama qof baa u baahan isbitaal, ama qof saasoo kale, ama dhakhtar, qof baa suuxay, imaamow bal weydii dadka khudbada akhri, adaa khudbada akhri, khatiibow bal weydii inuu dhakhtar joogoo kale, waa loo oran karaa, waa bannaanta. Yani fi asnaa aljumcihi oo la tukanayo baa qof dhici karaa, soo maa, ama suuxi karaa, wax ku dhici karaa. Marka si dhakhtar loo helo, noo weydii dadka inuu dhakhtar joogo, khatiibow, waa la oran karaa. Khatiib bal dowr yaa khatiibo dhakhtar joogo, qof baa dhacay, waa baraarujin, soo maha? Yajuus, waa bannaanta. Waa ko baabu salaatu lciidayni. Soo waqti ma haysano, waa fiicannahay, soo maha? Waa fiicannahay. Kitaabkan cibaadaad, kitaabka o dhan waa cibaadaad, kitaabka o dhan cibaadaadka ugu daran, sakada iyo soonka, inta kale waa iska wax yar wey. Aan socodsiina marka. Baabu waxa weeye salaatu lciidayni, dee ciid ulfitri iyo ciid uladxihi weeye. Hiya buu yidhi sunnatun mu'akadatun, waa cinda shaaficiya. Qola waajib tiraahda, qola waajib tirahdana waa jiraan. Isagu wuxuu yidhi waa sunnatun mu'akadatun buu yidhi, ciid ulfitri, ciid uladxaa. Wayundab waxaana sunaa buu yidhi in lagu tukado laha aljamaacatu, jamaca in lagu tukado, ilaa lixaajin bimina, xaaji Mina jooga, xajka jooga, fa yusaliiha furaada. Xaaji Mina jooga isaga laguma laha maalinta, waa adiga yowm alcaashir, maalinta 10aad xajka la joogo, adiga laguma laha, ilaa minuba qofkaasu jooga, waa wixii ka soo haray wey. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna waa goorma? Waa min duluuci shamsi, qoraxdu markii ay soo baxdo ayay ka bilaabataa. Qoraxdu markay soo baxdo, wayundabu min irtifaacihaa, qoraxduna markaa soo bixideedaas inay kor noqoto qadra rumxin ila sawaal, yacni waran qadarkiiso, waranka caaradkiisoo kale, qadarkiisoo kale, ilaa zawaalka, ilaa 12-ka ka hor intaan la gaarin way bannaan tahay buui. Wa ficluhaana fi lmasjidi afdalu buu yidhi in ittasaca, hadduu masaajidku yahay masaajid waasaca oo weyn uu yahay, haddii lagu tukado ciideynka lagu tukado waa bannaan tahay buu. Fain daaqa marka, hadduu masaajidka uusan dadka qaadaynin, fasaxraau afdal buu yidhi, meesha bannaan ya magaalada soo meel ciidda lagu tukado ma jirto, iyadaa la aadaya marka. Mee qof kale ciid meel kale kuma oogi karo, lama ogola, mamnuuc wey. Wasaaraddaa ku qabsanaysa, wasaarat alawqaaf, mamnuuc. Hadhow haddii lagu xiro ha qaylin. Meesha hal ciidda hal meel baa lagu tukanaya, iyadaa amarkeeda aad raacaysa. Wayundabu waxaa kaloo sunnaa buu yidhi an laa ya'kula fi ladxaa xataa yusalliya. Ciidda udxiyada waxaa fiican qofku inuusan wax soo cunin ilaa uu ka tukado. Ilaa markaad tukatid kadib baa wax gowracaysa, soo maa? Waxba lama cuno iyada. Waa kow. Waya'kula fi lfitri qabla asalaati tamaraatin, salaada ciidulfitrigana intaadan imaan waxaa fiican oo sunno ah inaad timir soo cuntid. Faa'iidada ay leedahay ma taqaannaa? Mubtadic oo dhan baa halkaa ku baxaya. Mid baa laga yaaba muslim inta khilaaf inuu leedahay may soonkii ma dhammaan, waxba kama jira, hortiisaad ku cunaysaa, ka kac baa leedahay, ardaal iyo muslimiinta raaca ka haray. Waa sida kuwa Carafo oo la taagan yahay dhahaya Carafo maanta maaha, oo goormaad istaagaysaa? Muslimiintiyo ciidaysa bicarafo kuwa taagan yihiin, mukhaalafo walaxaas ka war, waa la xirxiraya marka. Waa in shaqa laga qabtaa, lama ogola. Witran buu tukan buu dayib, witran buu cunaya, macnaha timirta wuxuu cunayaa, cafwan, wuxuu cuna timir isdheer ama 3 ama 5 ama 7 xabo, inta aad awoodid baa cunaysa. Wayaktasila wuu qubaysan buu yidhi bacda alfajri, salaadda fajr markuu tukada kadib. Wain lam yusalli, yuusama tukan be, wain lam yusalli. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi alguslu, inuu macnaha inuu qubaysto min nisfi alleyli, leylat alciid, habeenka barkiis inaad soo qubaysatid. Wayatayaba, catar iyo xubno way soo marinaya. Wayalbasa axsana hiyaabihi, dharkiisa kan ugu fiican buuna soo qaadan. Wayundabu waxaa kaloo sunnaa buu yidhi xuduuru sibyaani biziinatihim, ilmaha yararkaana in maasha Allah dhar fiican inta loo soo gado, lasoo qurxiyo oo dhar loo gado xaqilciid. Waman laa tushtaha min annisaa'i bigayri tiibin walaa ziinatin, dumarka aan macnaha la fiirin oo macnaha aan dhar balaa aan soo qaadan oo dhar balaa hadday soo qaadato faatina waa mushkilad. Xijaabka laftigiisa hadda dhibaata ka taaganta. Mid baa jira biriq biriqle, maaqa inaa aragteen, Waa mulfit linadarba. Qaarkood markay soconayaan waxa isla waa ujeedaa bayna waxaa la xijaab yar fidfaada oo iska fiican oo wanaagsan oo aan mulfit linadar ahayn baa fiican. Waman laa tushtaha min annisaa'i, yani dumarka kuwooda macnaha aan waxba laga damcin, islaamaha waaweyn, dadka waaweyn iyo bigayri tiibin, iyagoo aan catar iyo waxba is soo marin, walaa ziinatin. Wayukrahu buu yidhi, waxaa makruuha buu yidhi inay salaada ciidda ay yimaadaan lilmushtahaatin, yacni qof mid loo hiloobayo, qof macnaha la damci karo buu yidhi. Laakiin runtii sida saxdaa waxa weeye dumarku ama ha yaraadeen ama ha weynaadeene way imaan karaan, xataa kuwii macnaha caadada qabay, laakiin meel musallaha meel ka duwan ayay istaagayaan. Sidaasaa saxa oo wanaagsan, looma diidi karo. Waa kow. Wayukabiru bacda alfajri maashiyan buu yidhi. Qofka ciidda imaanaya wuu soo kallihinoo bacda alfajri buu isagoo socod, wayarjicu markuu ciidda tukadana wuu noqon fii gayri dariiqi. Saasaa sunnaa. Waddadii aad soo madhay ku timid ciidda maahane midka, xataa haddaa baabuur wadatay aad mid ku timid, sunno waxaa ah mid kale inaad si ajar fara badan iyo khayr fara badan aad u heshid. Waata kaana nabiyu sal allahu alay wasalam idaa kaana yowma ciidin khaalafa aariiqa baa layidhi. Nabigu waddada waa weydaa, waddo kale ayuu mari jiray, waddada ku yimid maahane mid kale ayuu nabig alay salatu wasalam. Waa haddii macnaha ay suurto gelayso, laakiin waddada hadday hal waddo tahay maxaad waxba kama samayn kartid, waxba kama qaban kartid. Waa kow. Wayata'akhara alimaamu, imaamkiina salaada ciidiha marka la tukanayo dib buu u dhacayaa ilaa waqti salaa, ilaa waqtiga salaadda laga gaarayo, inuu soo hormaro maaha. Waa kow. Wayunaadaa lahaa walilkusuufi walistisqaa'i, salaatu jaamica weeye. Wayata'akharu alimaamu can alxuduuri ilaa waqti salaati, wayusanu waxaa bannaan buu yidhi an yunaadaa lahaa iyo walilkusuufi iyo walilistisqaa'i, fayuqaalu maxaa la leeyahay buu yidhi asalaatu eesh, saddexdooba asalaatu jaamicatun baa la leeyahay bas. Nidaaga uu sheegaya adin maaha, asalaatu jaamicatun baad dhahaysaa bas. Waa ciidaynkii iyo qoraxda hadday madoobaato ama dayaxu uu madoobaado iyo waktiga roobdoonta lama addimo, intaa midda lama addimo. Laakiin maxaa bannaan qowlkan ah asalaatu jaamicatu. Wahiya buu yidhi, waa ciiddii buu ugu laabtay, rakcatan laba ragca la tukanayaa buu yidhi. Yukabiru fi luulaa, allahu akbar wuxuu leeyahay takbiirta bacda takbiirat alixraam bacda alistiftaaxi wa qabla tacawudi intuusan acuudu billahi min shaytaani rajiim uusan odhan sabca takbiiraatin, marka toddoba ayuu allahu akbar leeyahay. Wa fi thaaniyati ragcadda labaadna qabla tacawudi intuusan macnaha acuudu billahi min shaytaani rajiim uusan odhan khamsan shan jeer, hayra takbiirat alqiyaam, tuu ku soo kacay kuma jirto. Markaa takbiirat alintiqaal weeye macnaha, yani ragcadda koowaad buu tukaday, allahu akbar soo yidhahda maaha, taasi kuma jirto, ma tirinayo. Yarfacu fiihimaa alyadayni, labada gacmoodna markaas takbiirtu akhrinayo kor buu u qaadi. Wayadkuru allaha tacaala baynahunna, dhexdoodana alla subxaana wa tacala dhexdooda ayuu alla yuu xusin weeye. Wayadacu alyumna cala alyusra, gacanta midigna tan bidix dusheeda ayuu saarin. Walow taraka atakbiira, hadduu takbiirtii ka tago qaar ka mida, aw zaada fiihi, ama uu meesha toddobada sideed ka dhigo, ama ragcaddii laba shantahayd uu lix ka dhigo ama afar ka dhigo, lam yasjud lisahwi baa lihi. Sujuudu sahwi lagama rabo, sujuudu sahwi la imaan, waa ciiddii sooma, lagama rabo. Walow nasiyahu, hadduu iloobo, wa sharaca fi tacawudi, takbiiraadkii buu iloobayba, acuudu billahi min shaytaani rajiim buu yidhi, horay buu faatixadii ka akhriyey, waana ciid, faata buu yidhi, way ka tagtay macnaa arrinta takbiiradii ka tagtay wey, takbiiradii way ka tagtay. Wakada low tacamada, hadduu si ulakasa u sameeyo. Wayaqra'u fi luulaa, ragcadda koowaad wuxuu akhrinayaa ciidda suuratu qaaf, qaaf yani suuratu qaaf. Wafi thaaniyatina iqtarabat saaca buu akhrinaya. Wain shaaa, hadduu rabana, qara'a sabix isma rabbika alaclaa buu koowaad akhrinayaa, ragca thaaniyana walghaashiyati. Uma yakhtubu bacda khudbatayn, laba khudba ayuu akhrinayaa, kaljumcati, sida jumco oo kale. Wayaftataxu aluulaa nadban bitisci takbiiraatin, sida sunnahaana markii salaada khudbada koowaad uu bilaabo sagaal jeer buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar uu leeyahay khatiibkii. Wathaaniyatina bisabcin, toddobo. Walow khataba qaacidan bali imaa khatiibkii isagoo oo fadhiya hadduu khudbeeyana jaasa, way bannaan tahay. Isagoo fadhiyuuba khudbeeyey, kursi ii keenuu waana khudbaynaya, jaasa, waxba dhibaato ha hadduu istaagi waayo waa bannaanta, liannaha naflun, waa sunna, wayajuusu qaacidan. Maxaa yeele salaadda la tukanaya waajib maahana, moogtahay, waa sunna.
Marka sunnaha qiyaamna waa lagu tukadaa, fadhina waa lagu tukadaa. Saasuu sheekhu halkaa leeyahay. Waa kow. Watakbiiru, takbiirada la akhriyo sunnaha salaada, macnaha laba ciideynkaba takbiir baa la akhriyaa. Almasnuun fi lciidayni qismaani, mid mursala oo aan xad lahayn iyo wa muqayadun, mid la qayiday. Falmursalu buu yidhi wahuwa maa laa yataqayadu bixaalin laa bacda asalaati walaa gayriha, yacni salaada gadaasheeda iyo kayrkeeda mar walba suuqa aad joogtid, xafiiska joogtid, jaamacadda joogtid, takbiirta waad iska akhrinaysaa. Ha, waa mursal, taa waa la ogolyahay. Waa kow. Bal fi lmasaajid falmursalu maa laa yataqayadu bixaalin, bal fi lmasaajid baa lagu akhrin karaa, wala manaazil, guryaha marka, waduruq, waddooyinka markaa maraysid. Yusanu fi lciidayni, labada ciidood waxaa sunno ah min guruubi shams, qoraxdu markii ay dhacdo, laylatay alciidayni ilaa an yuxrima alimaamu bisalaati alciidi baad akhrinaysaa buu yidhi, ilaa imaamkii macnaha uu salaada ciidda ee laga tukado. Waa ciid ulfitri soo maaha, laakiin ciid uladxa waxaa la wadaya ilaa iish casri yowm thalith cashar, casrka marka la tukada la joojiyaa, ayaamu tashriiq. Laylatay alciidayni ilaa an yuxrima alimaamu bisalaati alciid, allahu akbar uu ka yidhaahdo, allahu akbar ka yidhaahdo. Walmuqayadu, takbiiraadka muqayadkana waxa weeye huwa maa yu'taa bihi caqiiba asalawaati, salaadaha marka la tukado kadib imaamku soo allahu akbar ma akhriyo, taas marka waa muqayad, waqtigaasaa lala yimaadaa. Waa kow, waqtigaasaa lala imaan salaadaha waajibka faradkaaba ka wada. Yusanu fi naxri faqad, yowmu naxriga, min salaati duhri naxri, salaada yowmu naxri macnaha waa maalinta 10aad ee Dilxija, salaada duhur marka la tukaado ayuu bilaabayaa ilaa goorma? Ilaa salaati subxi aakhir tashriiq buu yidhi, ayaam tashriiq, salaada subxeeda ugu dambeeya buu yidhi. Wahuwa raabicu lciid, maalinta macnaha afar beri soo maaha ayuu wadi. Waa ko. وعن ابن مسعود أنه يكبر من صلاة الغداة يوم عرفة إلى صلاة العصر من يوم النحر. في halkaa إلى صلاة العصر من يوم النحر، ها hoos bay ku taallaa iyadana waa taa. Yukabiru khalfa alfaraa'id almu'addaati, salaadihii waajibka ah ee la gutay marka la guto gadaashooda ayuu hee takbiirtaas u akhrinaya. Waalmaqdiyati min almuddati wa qablaha waalmanduurati waljanaasati walnawaafil, kulli wuu akhrin buu yidhi. Tiila xataa la qalaynayay yaa horteeda iyo gadaasheedaba, salaaddii nadarka ahayd, janaasadii, nawaafilkii, waa ka wa qablaha min alayaami wa huwa fi lxaaj. وأما غيره فالمعتمد أنه يكبر من صبح عرفة إلى عصر آخر يوم من التشريق. War hadalkaa ma haysaan, kitaabka ka akhriya, hoos bay ku taalla, sharax sharax. Waa qofkii xajka joogay buu taa ka wadaa buy, laakiin qofka aan joogin bil xajka joogin maalinta 13aad casarkeedaa joojinaysa. Waa kaa saada sheegini wey, casarkeedaa joojinaysa. Waa kaa, waa kow. Walow qadaa fawaa'it almuddati, yani salaado tegey muddadoodii dhaaftay hadduu qalaynayana, bacdaha markay dhammaad lam yukabir buu yidhi, ma takbiir, takbiir lama waa siiqatuha, siiqatu takbiir marka allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Fain zaada, hadduu kordhiyo, ma actaadahu annaasu faxasanu buu yidhi, wa huwa allahu akbar kabiira ila aakhirihi. Walow ra'aa fii cashri dilxijati shayئa min alancaami falyukabir buu yidhi, kaibilin wabaqarin buu yidhi. Waa ko afdal takbiir la akhriyo allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallaahu akbar baa culum wowdaas istinaafka la imaaday ohan jireen culammadaydu wax noo akhrin jirtay. Wallahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd, waa dhammaatay. Taas baa midda waaridka ee saxda ah. Ya allahu akbar, allahu akbar, ha laa ilaaha ila allahu, wowdaa la wallahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd, waa dhammaatay. Falyukabir. Baabu salaati alkusuufi,